Asxaabta Facebook, aad baan idiin salaamaya. Oo Cabdilaahi oo mar kale lugeynaya meelihii caadiga oo lugeynaya xaafada iska caadiga weeyaan. Waxaan jeclaystay inaan ra'yi ku yeedarsado hees aad loo hadal hayo oo xataa kaliftay in culimmada qaarkood ay daawadaan. Weliba sheekh, nin sheekha ayaa sheegay inuu heestaa uu la hadal hayay si uu soo xaawiso uu daawaday. Heestaas waa hees ay qaadeen Waayaha Cusub, kooxda laydhaa. Deetana waxaa sheegay ninkaa sheekhii heestaa uu sheeguu yidhi, "Ilaahay dartii baan dislike u saaray markaan daawaday, bal hadda maad eegtid." Waan eegay heestii, baan qiimeeyey ereyadeeda, qaabka loo duubay, sida loo jiibinayo, waxoo dhan ba. Horta hanaanka loo duubay iyo sida ay u shaqaynayso o dhan waxa weeyaan waa heestu socotaa, waa qaabkii caadiga ah ee heesaha loo duubi jiray. Waxaa haddana aan eegay ereyadeeda. Ereyada waxaa iiga soo baxay in heestu abwaan aad u talax tegay qiyaastii ereyadiisii aanay ahayn, laakiin naxwaha heesta ka soo baxaya, fariinta ay sidaa wuxuu ku arooraa naxwaha. Yacni naxwo waxa weeyaan heestu maxay ka hadlaysaa. Marka heestaan waxaa ii muuqata inay noqotay hees xaqiiqada ka jirta Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya sida jawigeedu yahay ay ka hadlayso heestaas. Saas awgeed heesta markii aan daawaday aan khaawisay sida sheekha Ilaahay dartii suulka waxaan u saaray like, amaba like baan u saaray halkii dadka qaar ay sheegayeen dislike ay u saareen. Marka heestaa Waayaha Cusub, haddii laga yimaado ereyadeeda aan aad u shislayna, waa maxaan ku rahay, dee sugaan culus aan ahayn, waxay u eg tahay in heestaasi ay tahay hees fariinta ay sida iyo si caadi hadaad u dhegaysato qof sheekaynayo kale waxaad dad ka soo qaado dhibaatada Soomaaliya ka jirta ee siyaasadeed iyo hoggaan xumada Soomaaliya ka jirta ayay ka hadlaysaa. Marka nuxurka yaan laga tegin, heestu waxay xambaarsan tahay xaqiiqada ka jirta dowladda Soomaaliya iyo maaweelada loo maawelinaya inay dowladi socoto oo nidaam jiro, iyadoo taagan tahay hanaanka dawliga ee Soomaaliya aanu soconin oo dhinacyo badan ay kala xidhan yihiin. Marka ra'yigayga intaasaan ka dhiibanayaa heestaasi ay qaadeen kooxda la yidhaahdo Waayaha Cusub. Markaa sidii sheekhii baan Ilaahay dartii aniguna like-gaan u saaray. Waa mahadsantiin.